Waxaa inagu soo foolle xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku aadan 21-ka November 2024, oo ah maalinta Khamiista ah. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ardayda, waxaan ugu baaqayaa macalimiinta, waxaan ugu baaqayaa waalidiinta, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta in macalinkoodii ay karaameeyaan oo ay xusuustaan. Shaki ma laha, qof kastoo innaga inaga mida waxa uu leeyahay macalin xusuus weyn ku leh noloshiisa oo ka badbaadiyey ama aqoon darridii jahliga ama indhaha iyo maskaxda u furay, oo maanta waxa ay yihiin asaas u ah. Inkastoo aada macalimiin badan leedahay, noloshaadana ay soo maraan heerar kala duwan, waxa aan ugu baaqayaa, aan idinkugu baaqayaa dhammaantiin in qof kastaa maalmaha soo socda uu raadiyo macallinkii ugu saameynta badnaa noloshiisa, oo uu mahad celiyo, oo uu hadiyad u geeyo, oo uu isla sawiro, oo uu muujiyo karaamada iyo sharafta uu u hayo macalinkiisa. Mahadcelinta iyo aragtida kuma filla runtii waxa ay macalimiinteenii ay inoo soo sameeyeen, laakiin waa xusuus weyn. Sidoo kaleeto kuwa macalimiintoodii qaaliga ahaa ay ugu xusuus badnaa ay geeriyoodeen, waxa aan ka codsanayaa in macalimiintooda ay u duceeyaan maalintaas qiimaha leh oo ay xusuustaan. Marka aan macalimiinta ka hadlayana, markasta waxaa qalbigayga ku weyn macalinkii ugu muhiimsanaa macalimiinta, oo ah hooyada Soomaaliyeed, oo u baahan mahadcelin iyo tixgelin aada iyo aada u weyn. Waa mahadsan tihiin. Waa inoo xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee maalinta Khamiista ah. Mahadsanidin.